Maleeshiyada Al-Shabaab oo ka baxay deegaan u dhow magaalada Dhuusamareeb. Maxay tahay xogtan xasaasiga? Maxaase ka og tahay? Muuqaalkan ayaa kula wadaagi doonaa, ila soco. Inuu ku bilownay wararka naga soo gaarayo gobolka Galgaduud ayaa sheegayay in gelinkii dambe ee shalay xubnaha Al-Shabaab ay isaga baxeen deegaanka Ceelheley oo u dhow magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudugga. Ilo wareedyo deegaanka ayaa inoo sheegay in Al-Shabaab ay faaruujiyeen xarumihii ay ku lahaayeen gudaha deegaankaasi oo qiyaastii 50 kiiloomitir bari kaga xigta magaalada Dhuusamareeb. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in kooxda Al-Shabaab ay soo wajahday cabsi xooggan oo ku aadan gulufka dagaal iyo dhaqdhaqaaqyada ka socda Galmudug oo uu shalay gaaray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si gumeel gaar ah u degay Dhuusamareeb. Al-Shabaab inta aysan ka bixin deegaankan waxaa la sheegay inay la hadleen dadka deegaanka oo ay macsalaameeyeen, waxayna ku wareejiyeen gaadiid ay ka haysteen. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in xubnaha Al-Shabaab ee isaga baxay deegaanka Ceelheley ay aadeen dhanka bari ee howdka deegaankaasi, halkaasi oo ay saldhigyo ku leeyihiin, sida aan kasoo xignay qaar ka mid ah dadka deegaanka. Xaaladda ayaa haatan mid aada u kacsan, waxaana ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay dhaadhaca ka wadaan agaarka magaalada Dhuusamareeb. Ceelheley ee isaga baxeen xubnaha Al-Shabaab ayaa ah istaraatiiji, waxaana horey mar u qabsaday ciidamada dowladda walow ay dib uga soo baxeen. Arrimahan ayaa ku soo aadayo iyadoo diyaar garowgii ugu dambeeyay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ka socdo gobolada dhexe, kaasoo ujeedkiisu yahay in kooxda Al-Shabaab looga saaro guud ahaan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Si kastaba, kooxda ayaa haatan wajahaysa culays xooggan maadaama wejigii koowaad looga qabsaday magaalooyin muhiim ah sida Galcad iyo Xaradheere oo ay muddo joogeen. Haatanna waxaa magaalada Dhuusamareeb ka socda howlgallo isdaba joog iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo laga dareemayo, waxaana sidoo kale la filayaa in haatan uu si toos ah u bilowdo dagaalka wejigiisa labaad, maadaama halkaasi ay ku sugan yihiin saraakiil madaxda dowladda oo ugu horeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba sidoo kale taliyaha hay'adda nabad sugidda qaranka Nisa Mahad Salaad. Haddaba dhammaan mas-uuliyiintan oo horkacaya madaxweynaha, sidoo kale ciidamada kala duwan oo halkaasi maadooyinkii ugu dambeeyay soo gaaray ayaa waxay sababtay in shabaabkii ku sugnaa Ceelheley ay cabsadaan, sidoo kalena ay iskaga baxaan magaaladaasi. Waxaana markaasi wararku intaasi kusii darayaan inay iska dhiibeen gaadiidkii ay ka haysteen shacabkii ku dhaqnaa halkaasi, sidoo kalena ay si wanaagsan u macsalaamiyeen. Waxayse aadeen dhankaasi iyo howdka bari, kuwaasi oo ay saldhigyo ku leeyihiin xoogga Al-Shabaab. Isku soo duduub, waxaa haatan si toosa u bilaabanaya dagaalka wejigiisa labaad oo ka bilaabanaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug, waxaana haatan la filayaa inuu noqdo howlgalkan kii ugu dambeeyey ee lagu soo afjari lahaa khawaariijta meesha ay ka joogaan maamul goboleedka Galmudug. Haddaba muddooyinka ugu dambeeyey magaaladaasi waxaa ku sugnaa ciidamo aada u tiro badan, sidoo kale waxaan meesha ka marnayn xerta Ahlu Sunnada oo iyagu cutubyo ciidan halkaasi soo dhoway si ay uga qayb qaataan dagaalka. Wararka ayaa intaas kusii darayay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la hadlay hoggaanka Ahlu Sunna Sheekh Shaakir oo muddo 2 maalin halkaasi ku shireeyeen, waxauna madaxweynuhu kala hadlayay xaaladda ku aadan dagaalka wejigiisa labaad ee haatan ka bilaabanaya maamul goboleedka Galmudug iyo xirta Ahlu Sunnada inay keenaan ciidamo si markaasi uga howlgalaan guud ahaan gobolada Galmudug. Waxaana ay isku raaceen iskuna garteen in ciidamo lasoo dhabo oo ugu dambeyn halkaasi la keenay. Waxaana iyaduna meesha ka marnayn ciidamo macawisleeya oo ka socda maamul goboleedka Galmudug, ayagoona hubeysan inay ku sugan yihiin magaalada Dhuusamareeb. Si kastaba, ciidamadaasi lasoo dabaabulayay waayihii ugu dambeeyey weliba sidoo kale kuwii ciidanka xoogga dalka ayaa haatan iska kaashanaya inay qaadaan dagaalka wejigiisa labaad oo si toosa uga bilaabanaya maamul goboleedka Galmudug, waxaana la filayaa isbuuc ama 2 isbuuc in lagu soo afjaro khawaariijta halkaasi ku sugan. Al-Shabaab oo ka baxay deegaan u dhow magaalada Dhuusamareeb. Maxay tahay xogtan xasaasiga? Maxaase ka og tahay? Muuqaalkan ayaa kula wadaagi doonaa, ila soco. Inuu ku bilownay wararka naga soo gaarayo gobolka Galgaduud ayaa sheegayay in gelinkii dambe ee shalay xubnaha Al-Shabaab ay isaga baxeen deegaanka Ceelheley oo u dhow magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudugga. Ilo wareedyo deegaanka ayaa inoo sheegay in Al-Shabaab ay faaruujiyeen xarumihii ay ku lahaayeen gudaha deegaankaasi oo qiyaastii 50 kiiloomitir bari kaga xigta magaalada Dhuusamareeb. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in kooxda Al-Shabaab ay soo wajahday cabsi xooggan.
Oo ku aadan gulufka dagaal iyo dhaqdhaqaaqyada ka socda Galmudug oo uu shalay gaaray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si gumeel gaar ah u degay Dhuusamareeb. Al-Shabaab inta aysan ka bixin deegaankan waxaa la sheegay inay la hadleen dadka deegaanka oo ay macsalaameeyeen, waxayna ku wareejiyeen gaadiid ay ka haysteen. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in xubnaha Al-Shabaab ee isaga baxay deegaanka Ceel Lahelay ay aadeen dhanka bari ee howdka deegaankaasi, halkaasi oo ay saldhigyo ku leeyihiin, sida aan ka soo xignay qaar ka mid ah dadka deegaanka. Xaaladda ayaa haatan mid aad u kacsan, waxaana ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay dhaadhaca ka wadaan agaarka magaalada Dhuusamareeb. Ceel Lahelay ee isaga baxeen xubnaha Al-Shabaab ayaa ah istiraatiiji, waxaana horey mar u qabsaday ciidamada dowladda walow ay dib uga soo baxeen. Arrimahan ayaa ku soo aadayo iyadoo diyaar garowgii ugu dambeeyay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ka socdo gobollada dhexe, kaasoo ujeedkiisu yahay in kooxda Al-Shabaab looga saaro guud ahaan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Si kastaba, kooxda ayaa haatan wajahaysa culays xooggan maadaama wejigii koowaad looga qabsaday magaalooyin muhiim ah sida Galcad iyo Xaradheere oo ay muddo joogeen. Haatanna waxaa magaalada Dhuusamareeb ka socda howlgallo isdaba joog iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo laga dareemayo, waxaana sidoo kale la filayaa in haatan uu si toos ah u bilowdo dagaalka wejigiisa labaad, maadaama halkaasi ay ku sugan yihiin saraakiil madaxda dowladda oo ugu horreeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba sidoo kale taliyaha hay'adda nabad sugidda qaranka Nisa Mahad Salaad. Haddaba dhammaan mas'uuliyiintan oo horkacaya madaxweynaha, sidoo kale ciidamada kala duwan oo halkaasi maadooyinkii ugu dambeeyay soo gaaray ayaa waxay sababtay in shabaabkii ku sugnaa Ceel Lahelay ay cabsadaan, sidoo kalena ay iskaga baxaan magaaladaasi. Waxaana markaasi wararku intaasi kusii darayaan inay iska dhiibeen gaadiidkii ay ka haysteen shacabkii ku dhaqnaa halkaasi, sidoo kalena ay si wanaagsan u macsalaamiyeen. Waxayse aadeen dhankaasi iyo howdka bari, kuwaasi oo ay saldhigyo ku leeyihiin xoogga Al-Shabaab. Isku soo duduub, waxaa haatan si toosa u bilaabanaya dagaalka wejigiisa labaad oo ka bilaabanaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug, waxaana haatan la filayaa inuu noqdo howlgalkan kii ugu dambeeyey ee lagu soo afjari lahaa khawaariijta meeshii ay ka joogaan maamul goboleedka Galmudug. Haddaba muddooyinka ugu dambeeyey magaaladaasi waxaa ku sugnaa ciidamo aada u tiro badan, sidoo kale waxaan meesha ka marnayn xerta Ahlu Sunnada oo iyagu cutubyo ciidan halkaasi soo dhoway si ay uga qayb qaataan dagaalka. Wararka ayaa intaas kusii darayay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la hadlay hoggaanka Ahlu Sunna Sheekh Shaakir oo muddo 2 maalin halkaasi ku shireeyeen, waxauna madaxweynuhu kala hadlayay xaaladda ku aadan dagaalka wejigiisa labaad ee haatan ka bilaabanaya maamul goboleedka Galmudug iyo xirta Ahlu Sunnada inay keenaan ciidamo si markaasi uga howlgalaan guud ahaan gobollada Galmudug. Waxaana ay isku raaceen iskuna garteen in ciidamo lasoo dhawo oo ugu dambeyn halkaasi la keenay. Waxaana iyaduna meesha ka marnayn ciidamo macawisleeya oo ka socda maamul goboleedka Galmudug, ayagoona hubaysan inay ku sugan yihiin magaalada Dhuusamareeb. Si kastaba, ciidamadaasi lasoo dabaabulayay waayihii ugu dambeeyey weliba sidoo kale kuwii ciidanka xoogga dalka ayaa haatan iska kaashanaya inay qaadaan dagaalka wejigiisa labaad oo si toosa uga bilaabanaya maamul goboleedka Galmudug, waxaana la filayaa isbuuc ama 2 isbuuc in lagu soo afjaro khawaariijta halkaasi ku sugan.